Hortaagan baana meedaana usoo bixinay, asoo dhiigay maskaxda macal wax dhan dhiig.
Halkan gadaasheedaa waxaa laga soo saaray wiil yar oo dhallinyaro ah oo meydkiisa tan iyo xalay halkan uu ku jiray. Waa laamiyaraha Soobe oo si weyn u burbursan, burburkaas oo sababay roobabkii mahiibaanka ah ee xalay ka da'ayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Roobabkan waaweyn markay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka da'ayaan, waxa ay caasimadda ku yeeshaan saamayn taban oo bulshada ku saabsan dhinaceeda ah, dhinaca isku socodka, iyo sidoo kaleeto waxa ay saamayn ku yeeshaan nolosha guud ee ganacsiga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida xogaha ay tilmaamayaan, halkan meydkiisa wax yar ka hor waxaa laga soo saaray wiil dhallinyaro ah meydkiisa, kaasi oo xalay ku baryay halkan. Eheladiisa ayaa halkan xalay ku sugnaa, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanayey in ay caawimaad iyo gargaar soo gaarsiiyaan, balse ma jirin wax dhanka dowladda federaalka ka imaaday iyo maamul gobolka Banaadir oo caawimaad ah oo lagu soo saaraya meydka wiilkan dhallinyarada ah oo tan iyo xalay halkan ku jiray.
Kadib wiil oo xalay oo biyaha soo qaaday oo inta soo galay, marka waxaa waaye habarirtiisaana waday, habarirtiisoo ka soo fagtay biyaha. Haa, xalay aa soo qaaday biyaha ilaa 4 saac saakay, 3 saac bar ilaa meeshuu ku jiro. Aniga goobjoog ah, habarirtiis oo isku xaafadaan aan wuxuu degan yahay wiilka Kaawagada uu degan yahay. May, biyaha waxaa ka soo qaaday laamiyaraha oo laamiga Soobo oo u goynay, xaafadiina u socdeen. Okay. Soobo ka soo qaaday. Wallaahi bilaahi waxaa aragnay, wallaahi meed soo meedaa soo bixinay. Dowladdana gurmud kama helan. Aniga shacab ahaan aa gurmud aa samaynay, wax gurmud nooma sameynan. Anigaa laamiga jibinay, anigaana soo baxsanay wiil. May, wax soo gaari ma laha. Waxaa waye hataa cagafta anigaa qabsanay, anigaa soo qabsanay. Qof oo gurmud wax gurmud ma helan. Wallaahi maamulka Banaadir waa arkaysaa meesha say u jaban tahay. Waxaa la rabay inay saakay marka xalay loo sheegay inay saakay imaadana loo baahnayo, mana imaanin. Aniga shacab ahaan gurmud haa, shacab waqtigana woo dheeraaday, 3 saac bara imaana haddaa ka bixinay. Meed ahaan anagaaba kor taagan ba, ana meed ahaan usoo bixinay, asoo dhiigay maskaxda macal wax dhan dhiigga waa ujeedaa. Eheladiis waa hooyadiisna waa joog, laakiin markii kow oo xalay habarirtiisaa wadi haa meeshana taagneed, wax gurmud ku sameeyna malaha. Saakay qof walba xaafadiisa shaqada ma aadan, intaa imaanay intaana kasoo bixin hadda. Wallahi waxaa ka codsan lahay, wallahi waxaa ka codsan lahay mar walba meel walba oo mashaaqo xun ka dhacdo inay imaadaan si deg deg inay u imaadaan oo gurmud ay u fadiyaan shacabka. Waxaa loo baahan yahay ayaga shacabka waxay u yihiin dowladda, waxay u yihiin shacabka. Waa shacabka haddii wax loo qabanaynin dowladdu ma jirto. Wiilka ani waxaa deganahay Buula Xalfo waa deganahay, asna waxuu deganahay Gaawagoday, kor ahaan waa iska san. Wallahi waa aqoon zaa'id u leeyahay wiilka waxaa waaye.
Laamigaa marka soo bilaabanayo cunuga, marka laba wiilay ku ahaayeen, labay ku ahaayeen, meeshaan ay goynaayeen, iyagoo goynaya midaa baxay, midkii labaad sidoo soo lug qaaday, lugta labaad uu qaaday, meesha uu go'day, meesha uu go'day, sidoo meesha ugu dhacay, sidoo meesha ugu dhacay. Xale marka cabaara meesha taagnayneen, wax nuu imaa garablis waaweynay. Marka meesha wax garablis waaweynay, cabaara taagnayn, waa ka tagnay. Ciidani wax nuu imaadana ma laha, wax gurmaysa ma laha. Xale waa ka tag. Waxaan qayb mas'uuliin waa saaca xalay meesha hadda ciidan saaka meesha waan taagnay, wax nuu fiiri ma laha, kulli meeshaas ka taagnay, wax nuu caawiy ma laha. Kalena meeshaan saaka unka ku rafaadnay ciidan meeshaan maya, walaa wax nuu imaad ma laha dad, laakiin shacab meeshaan wax imaad ma laha. Xal agafaan u imaatay, cagafta unkaa soo tuugsanay, unkaa soo baraynay, unkaa soo tuugsan, taas unkaa keensanay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.